Bismillaahi raxmaan raxiim. Barqo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee raadiyaha Midnimo. Waa 28-ka Juun sanada 2018-ka. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdifataax Xaaji. Qodobada aad ku maqli doontaan warka barqanimo ee raadiyaha Midnimo waxaa ka mid noqonaya: maamulka gobolka Banaadir oo xalay Muqdisho ka sameeyey howlo burburina, guddoomiyaha golaha aqalka sare Soomaaliya oo la kulmay dhiggiisa dalka Kenya, ciidamada maamulka Jubbaland howlgala ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaana hoostaga maamulka Jubbaland, hay-adda ICJ oo ka digtay dagaalka ka taagan Tukaraq ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland. Wadahadallo ayaa la filayaa inay u furmaan jabhadda ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya. Wararka dibadda aad ku maqli doontaan warka barqanimo ee raadiyaha Midnimo waxaa ka mid ah Amiir William oo markii ugu horreysa booqday daanta galbeed ee dalka Falastiin, iyo sidoo kale garsooraha sare ee maxkamadda Maraykanka oo ka tagaya shaqadii uu hayay.